Araan macaa, raggaa soo qabo, raggaa soo qabo. War waa dagaalkii Ceerigaa. War raggaa soo qabo, raggaa. Gaadhigaa hore, gaadhigaa hore, ka hore, ka hore weeye. War ka hore, ka hore, war ka dambe ka leexatay. Kaa ku dhufo, ku beekaamka ku ragi, ku ragi beekaamka, ku qabo, ku qabo, abti, ku qabo. Waka, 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 waka.
Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. Sideeddaa jeer ama sideeddaa gacmood ee dhacay xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Xaaladaha taagan waxaa lagaga gudbi karayaa keliya midnimadii iyo wadajirkii shalayta aan ku guulaysanay. Ballanteenu waa midnimo. Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. Sideeddaa jeer ama sideeddaa gacmood ee dhacay xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Meeshan maxaa weeye? Magaalada Ceerigaabo, siiba Jiidaley. Jiidaley maanta waxaa gaadhay ciidamadii Khaatumo, halkaas oo ay ka muuqato saansaan colaadeed ay isku hor fadhiyaan ciidamada SLM iyo ciidamada SSC. Saacad kastana ay ka qaxi karto xabaddu si loo soo celiyo inta ay ka joogaan Ceerigaabo ciidamada SLM ee goonigoosadka ama gacantooda looga soo celiyo, ayaga oo maalin walba dad xoolama dhaqataa oo reer guuraaya dhibaatooyin ugu geysta magaalada Ceerigaabo eriyadeeda amase baadiyaheeda. Dadkaas reer guuraaga ah oo iska masaakiinta oo reer guuraasaad ku taqaaniinba, maalinba meesha roob ka do-o xoolaha la aada. Saad ogeydeen, hadda bishii hore waxay ku laayeen dad iska masaakiina oo reer guuraaya oo aan dagaal iyo wax kalaba aan ku jirin inay laayeen, qaarna ay qabqabsadeen oo ay kaxaysteen. Laakiin maanta meeshaas waxaa guulo waaweyn ka gaadhay amase ka caydhsaday, iyada oo aan dhib badani ka dhicin ama dagaal aan lagu nafwaayin ah oo xabado tuurtuura la isku weydaarsaday magaalada Ceerigaabo, siiba gobolka amase tuulada ay maanta ku sugan yihiin ciidamada SSC ee Jiidaley. Waxaa markii hore joogay ciidamada goonigoosodka SLM. SLM iyadu ma samirto. Meel walba hadday tahay media hadday tahay waa lagaga adag yahay, gacan hadday tahayna waa lagaga adag yahay, af hadday tahayna waa lagaga adag yahay, meel kasta ay taagan tahay waa lagaga adag yahay. Hadda wiigan aynu soo dhaafnay waad ogeydeen Kenya wixii kaga dhacay safaarad dowlad oo aan yacni maamul aan dowlad ahayn oo maamul goboleed ah oo raba inuu dowladaha la tartamo, ama dowladaha Africa ha ahaato ama kuwa Yurub ha ahaato ama kuwa Maraykan ha ahaato, oo leh safaarad baanu samaysanaynaa, lama arkin. Maamul goboleedada Soomaaliya ka jira waa maamulka ugu hooseeya maanta, waa maamulka ugu ciidanka yar, waa maamulka ugu tamarta yar, waa maamulka la dhihi karo maanta ciidanka ugu hooseeya ama ugu hub la-aanta weeye. Sababta hubka dhigis baa sanadkii hore lagu sameeyey, ciidamadoodii baa la qabqabtay oo 580 ama 500 iyo ka badan ay ku jiraan maanta magaalada Laascaanood xabsigeeda. Saas darteed haddana xabsiyo hor leh oo cusub loosii dhisanaya oo maalinba maalinta ka dambaysa ama ay soo dhiibayaan maxaabiistoodii la soo la dhiibay soo noqonayaan, ama maxaan kuusha kuwooda maxaan kuusha xoolama dhaqatada ay soo dhiibayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa ama askartooda soo dhiibaysa, maalinba maalinta ka dambaysa maxaabiistoodu ay kasii fara badanaysaa tii hore oo gacanta lagu hayay. Maanta sidaasoo kale Iyadoo aanba waxbaba dhicin baa markay arkeen ciidamadii kale oo ciidamadii ay u muuqdeen bay carareen. Markaasay waxay rabaan ayaga oo maxaan kuu sheegaa saas u cararaya, ayaga oo meesha ay joogaanba markay arkaan wiil yar oo qori rasita oo timo rastaa leh ay kasii cararayaan bay waxay rabaan inay la tartamaan adduunka. Adduunka waxay kula tartami karaan. Soomaalidu waxay dhahaan marka aad gurigiisi qof gurigiisiba dab ka shidan yahay guri kale uma noxo. Laakiin saas darteed haddana iyadoo Xamar aan aysan aqoonsi ka helin oo Xamar maamul buuxa aan ka dhigin xataa oo aysan Xamar u aqoonsan bay waxay rabaan Kenya, Etoobiya inay dhahaan dowlad baanuna. Maxaad ku gaadhaa kii kula dhashayba haddaad ka cararaysid oo Soomaalidii kale aad ka cararaysid? Yaa ku siinaya aqoonsi? Kenya hadda waxay dhaheen waxaanu ka dhignay xafiis. Safaaraddii dhammayd ee qarashka la geliyey ee la dhisay ee la iskugu imaaday oo SLM ama Isaaq meel kastuu joogay intuu iskugu tegay, kii 10 helayay, kii 20 helayay, kii 100 helay, inta la isku wada daray, gurigii la dhisay ee calankii argag, maxaan kuu sheegayay, goorgaradihii la isku taltalay ee guduudka iyo caddaanka iyo iskugu jiray lagu xardhay oo meel walba derbiyadeeda lagu dhejiyey bay waxay ku leeyihiin safaarad. Safaaraddii ay sheegayaan waxaa laga dhigay xafiis. Xafiis uu ku leeyahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya dalka Kenya. Bahdilka ka weyn oo maanta ay ka heli lahaayeen maxay tahay? Iyagoo maanta xafiiskii dhammaa ay higsanayeen inay safaarad ka dhigtaan oo ay higsanayeen ay iskugu imaadeen oo ilaa iyo madaxweynaha kay sheeganayeen ee Cabdiraxmaan Ciri Hurdaaye uu imaaday oo uu dhahay waan xarig jarayaa, haddii lagu dhahay xafiis waaye ee idinku waxaad hoos tagtaan Soomaaliya. Bahdilkaas ka weyn intee uu ka dhici karaa? Midda labaad, kii tripka horena wuxuu ahaa Maraykan, derbigiisa intuu tegay wasiirkoodii arrimaha dibadda. Iyagu weligood waxay adeegsadaan reer Booramay adeegsadaan, ay dhahaan dhulkaas noo mar, ay dhahaan wasiir noo noqo, ay dhahaan arrimaha dibadda nooga qaybgal, waayo reer Boorama waa dad aqoon-yahana ah. Isagoo saas ay tahay baa maanta dadkiisa haddana la dhibaateeyey oo dhibaatooyin aada u xoog badan loo geystay oo la laayay oo shacabkiisa la bahdilay oo la laayay. Saas darteed haddana ilaa hadda may qancin, ilaa hadda may qancin. Waayo dadku marka ay yacni ay maxaan kuu sheegay adduunyadaba ay ka hurdaan amase ay qaad iyo balaayo iyo qashin isku daraan isticmaalaan, Isaaq sidooda banaanba marqaanlaan baa la dhahaa. Somalilandta lagu sheegayo waa marqaanlaan oo lagu qariyay. Marka dad aan maskaxdoodaba joogin waayo, habeen iyo maalinba dad aad moodo inay hurdaan oo riyoonaya waayo. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel kastaa joogtaanna meel yar inoo gaadhsiiya. Goor kastana way ka qarxi kartaa Ceerigaabo iyo eeriyadeeda halkaas dagaallo xoog leh, hadday tahay Maakhir State iyo hadday tahay Khaatumo State iyo hadday tahay Harti oo dhan oo isku duuban iyo SLM oo isku hor fadhiyaan. SLM iyagoo dowladda baaba hubka dhigis lagu sameeyey, haddana casar baa la cuni doonaa. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.